Shirkadda ChatGPT waxay soo saartay shalay waxa la yihahdo GPT Store. So GPT Store waxaa weeye sida Play Store oo kale, waxaa ka heli kartaa waxa la yihahdo GPTs. So GPTs waxaa weeye qeyb ChatGPT ka mid a oo lasoo farsameeyey. For example, waxaad u sameyn kartaa ChatGPT-ga qeyb ka mid oo si gaara shaqa u qabanaysa. For example, waxaad sameyn kartaa mid loogu talagalay inuu codeka kuu saxo kale, ama mid loogu talagalay inuu casharada imtixaanaadka kaga jawaabo kale. So barnaamijkan sameysa ChatGPT wuxuu awood siinayaa qofka inuu customization ku sameyn karo awoodda ChatGPT oo waxa aad doonta u isticmaali karto. Marka dad badan oo isoo weydiiyaa jiro, waxaan doonayaa example yarna aan tusiyo mid ani aan samaystay oo aan isticmaalo oo shaqo gaara ii qabta. For example, hadda kan oo kale haddaan imaano, waxaa la yidhaha sawir sameeye. Sawir sameeye, sida magaciisa ka muuqato, waxaan ugu talagalay un sawir inuu ii sameeyo. So ChatGPT qaybta lacagta way leedahay sawirada inay sameyso, laakiinse sawirka ay ku sameynayso wuxuu u baahan yahay mar walba inaad sharaxaad badan siiso oo promptiga aad wax badan ku qorqorto. Laakiin anigu kan aan samaystay iminka waxaan awood u siiyey oo aan sii baray in sharaxaadda dhan aan ka reebo. Marka si aan u isticmaalo sawir sameeyaha, kaliya waxaan sameyn doonaa, waxaan ku qorayaa uun qoraal yar oo kooban, kadib isagaa shaqadiisa qabsanaya. Wuxuuna ii sameyn doonaa wax aan anigu sii baray oo diyaarsan. Tusaalaha imika waxaa dhahaya isagoo ku hadlaya telefoonka oo faraxsan. Marka iminka sharaxaad dheeraad maan siin aniga, xitaa af Soomaaliga wuu yaqaanaa, waan usii sheegay. So automatically wuxuu bilaabi doonaa marka intaa ku qoro sawirka inuu sameeyo. Ma u baahna inaan wax usii sheeg sheego. Sawirada uu ii sameynayana waa sawiro aan anigu ugu talagalo oo sharaxaadooda iyo siduu u sameynayo marka hore aan sii baro. So GPTsku waxay ku wanaagsan yihiin waxyaabaha. Marka haddii aad haysato ChatGPT 4, waxyaaba badan buu kaa caawin karayaa. GPT-yada waad u isticmaali kartaa. Iminkana GPT Store baa la furay. I think xitaa waa la iibsan karayaa hadhow GPT-yadan oo lacag baad ku xiran kartaa si hadhow aad lacag uga samaysato. Marka haddii aan sawirka dib u eegno, haddii uu dhameeyey sawirka, saa arkaysaan, wuxuu ii sameeyey intan sharaxaadan anaa usii sheegay, young Somali man oo student coder geek ah. Marka sawir waa si waxaan doonaa usii sheegi karaa. Haddaan doono GPT gan waa edit gareyn karaa. Waxaan ku dhihi karaa, muxuu ahaa, ii sameeyey waxyaabahan doono, waxaa ku dar laba qof ka dhig markasta ii sameynaysa sawirka, laba qof ha ka dhex muuqdaan. Still 100% maahan. Waxaa u baahan tahay inaad hadda iminkan ku celiyo kale, waxbuu ka bedeli doonaa sawirka, laakiin markasta sawirka koowaad sax ma noqdo. Laakiin waxaa ugala jeedaa GPTs waxay ka caawin karaa inaad samaysan kartid waxyaabo custom ah oo aad u isticmaali kartid waxyaabaha qaar aad doonayso. Xitaa anu mid waxaan leeyahay iminka aan ugu talagalay thumbnailka inuu ii sameyso. Thumbnail creator baan dhahaa kaa. Wuxuu iga caawinayaa markastaan u sheego, sharaxaad yar baan siinayaa, wuxuu qaadanayaa sharciyadda thumbnailka loogu talagalay, sida qof naxsan oo kale oo indhaha kala taagaya oo faraxsan, oo qoraal buu xagga dambe kasoo gelinaya oo thumbnailka ku saabsan, waxyaabaha dhan ku sameynaya. Marka GPTska aad bay u wanaagsan. Iminkaa lagu soo daray, sawirka uu bedela hadda saa arkaysaan. Waa isticmaali kartaan haddii aad haystaan GPT 4. Sidoo kale dhalinyarada waxaan kula talinaya inaad team team ilaa afar qof isla furataan hal akoon oo GPT 4 ah. Waxyaaba badan buu noloshiina ka bedeli doonaa. Kaliya waxaa u baahantihiin waqtiyada aad isticmaalaysaan inaad kala bedeshaan oo qofba mar uu isticmaalo. Marka I hope muuqaalkan ka faa'iiday. Waxaan kaa codsanayaa inaad videogan like inoo saarto, sidoo kale wixii su'aal qabtana comment inoogu soo qor, hana ilaawin inaad soo follow garayso ama aad subscribe inoo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.